Gabar Soomaaliyeed oo nin dadkaas qaxootiga ka mid ah ilmo uu ka dhalay oo xanuunsan, wadnaha ka xanuunsanaa, inta la damca in la kaalmeeyo, in la kaalmeyn waayo, qaab loo kaalmeeyo la waayo. Ujeeddadiisa ugu weyn waxaa ka mid ah laba ujeeddo waaweyn buu leeyahay. Kow, in sharcigan uu noqdo xeer iyo qaanuun guud oo lagu nidaaminayo loona adeegsado aqoonsashada, ilaalinta xuquuqda iyo maareynta guud ee qaxootiga iyo maangelyadoonka, iyo in iskaashi caalami ah laga yeesho guud ahaan arrimaha la xiriira qaxootiyada iyo maangelyadoonka, sida aqoonsigooda, dib u dejintooda, sharcisiintooda ama dib u celintooda iyo wixii la mid ah. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, hindise sharciyeedkan waxaa lagu magacaabaa hindise sharciyeedka sharciga qaxootiga iyo maangelyadoonka ee 2023, wuxuuna ka kooban yahay 7 cutub iyo 38 qodob. Cutubka koowaad oo ka kooban 5 qodob wuxuu ku saabsan yahay cinwaanka oo kooban, magaca sharciga, awoodda soo saarista iyo baaxadda iyo dhaqan mabaadi'da hagaysa sharcigan iyo wixii la mid ah. Cutubka labaad oo isna ka kooban 2 qodob yada ku saabsan arrimaha la xiriira maangelyadoonka iyo qaxootiga, awood bixinta maangelyada ama qaxootinimada, xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya hay-adda qaxootiga iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Cutubka saddexaad oo isna ka kooban 9 qodob wuxuu ku saabsan yahay habraaca soo codsashada, go'aaminta iyo aqoonsashada qaxootinimada, xuquuq u lahaanshaha in la dhagaysto, mamnuucidda in xaaladaha qaar tallaabo sharci ah laga qaado codsadaha, shuruudaha uu aqoonsashada qaxootinimada, aqoonsashada koox qulqul ballaaran iyo ilaalin ku-meel gaar ah, dejinta magangelyadoonka iyo qaxootiga, u diididda qaxootinimada, kala noqoshada qaxootinimada iyo wixii la mid ah. Cutubka afraad oo isna ka kooban 7 qodob wuxuu ka hadlayaa xuquuqaha iyo waajibaadyada maangelyadoonka iyo qaxootiga la aqoonsaday, xuquuqda sinaanta iyo takoorid la'aanta, xuquuqda soo gelidda iyo xuquuqda in aan la eryin ama la dhiibin, xuquuqaha iyo waajibaadyada maangelyadoonka, xuquuqaha qaxootiga, xuquuqaha xubnaha qoyska, ilaalinta gaarka ah ee helayaan kooxaha nugul, dib u celin khiyaari ah, waajibaadyada maangelyadoonka iyo qaxootiga marka ay jiraan xaalado qaar, xabsi ku hayn ku meel gaar ah, muddada la sugayo ceyrinta, jinsiyad siinta iyo wixii la mid ah. Cutubka shanaad oo isna ka kooban 4 qodob wuxuu ku saabsan yahay guddiga go'aaminta qaxootinimada, dhisidda guddiga ka kooban 9 xubnood oo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ah, howlaha guddiga, guddi hooseedyada guddiga, go'aamada iyo hadal qoraallada guddiga iyo wixii la mid ah. Cutubka lixaad oo ka kooban 3 qodob wuxuu ku saabsan yahay golaha racfaanka qaxootiga, dhisidda iyo xubnaha uu ka kooban yahay golaha racfaanka, howlaha iyo awoodaha golaha racfaanka, u oggolaanshaha dib u eegis garsoor ciddii aan racfaanka ku qancinayo wixii la mid ah. 8, cutubka toddobaad oo isna ka kooban 4 qodob wuxuu ka hadlayaa qodobo gebagaba ah sida shuruucda aan loo adeegsan karin qaxootiga, xeer nidaamyaal, nasakhid shuruuc, dhaqangalka sharcigan. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyntii adinkoo tixgelinaya qodobka 37aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee caddaynaya in baarlamaanka federaalka uu soo saaro sharci waafaqsan qaanuunka caalamiga kaasoo nidaaminaya qaxootiga iyo maangelyadoonka, adinkoo qadarinaya baahida weyn oo ay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaashu u qabto sharci ay ku maamusho qaxootiga dalka Soomaaliya ku soo badanaya marba marka ka dambeeya, oo hadda tiradiisa ay u dhaxayso 35,000 ilaa 40,000 oo qaxootiya.
Oo dalal badan oo qaar deris ah iyo qaar aan deris ahaynba ka kala yimid. Idinkoo sidoo kale qadarinaya beesha caalamka ee kaalmaysa arrimaha qaxootiga iyo magangelyadoonka ay diyaar ula yihiin hay-ad qadarinaya in sharciyeedkan ay soo ansixiyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan si qadarinaya xushmad mudan idinkaga codsanaynaa oo aan idinkaga rajeynaya in ka qaxootiga iyo magangelyadoonka si uu ugu dambeyn oo sugan ay ku helaan nidaam lagu kala habeeyo ama lagu siiyo xuquuqdooda asaasiga ah. Sidaas awgeed waxaan xoojinayaa oo adkeeyaa inaad si degan aada maaragtay sharcigan aada u lafagurtaan dadkaas tirada badan oo dalkeenna ku sugan oo muddo dheer kusoo qulqulayay. Qaar baa sagaashamaadkii soo galay, qaar baa sagaashamaadkii ka horreeyey joogay oo xaafadaha Muqdisho iyo gobollada qaarkoodba degan. Markii kuwaas laga yimaado, kuwa ku xigay kuwii Zanzibar ka yimid oo hadda xaafadaha degan ayay ka mid yihiin, qaarkoodna iska shaqaystaan, integration badan ay sameeyeen. Dagaalada ka socda deegaamada qaar, waddamada qaarkood walaalaheen Carabta ah oo weliba Syria oo kale oo aanan xuduud dhow lahayn ay ka mid yihiin, dadka Soomaaliyeedna markay dalkaas ku sugnaayeen si fiican loo tixgelin jiray. Waxaa ka mid ah dalka labaad baan u malaynayaa oo qaxooti Soomaaliyeed martigeliyey oo dalka Yemen ah, oo ayagana dad badan ay nooga yimaadeen markii dalkooda 10kii sano u dambeysay xasilooni darradu ay ka dhacday. Dadkaasi waxay joogaan ayagoon wax nidaam iyo sharci kala nidaaminaya ama xuquuq siinaya aysan jirin, hay-adihii qaxootiga qaabilsanaa ee kaalmayn lahaana meel loo soo maro aysan lahayn, ayagoon sharci dalka uusan lahaynna aysan soo fargashan karin. Qaar waxaa dhacday guursaday gabdho Soomaaliyeed oo ilmihii ay dhaleen oo xanuunsado la damcay in dibadda loo qaado, dukumiinti lagu qaado la waayo, oo ay dhacday gabar Soomaaliyeed oo nin dadkaas qaxootiga ka mid ah ilmo uu ka dhalay oo xanuunsan, wadnaha ka xanuunsanaa, inta la damcay in la kaalmeeyo in la kaalmeyn waayo, qaab loo kaalmeeyo la waayo, warqadihii qaxootinimadana aan la siin oo dalku uusan sharcigaas uusan lahayn, isla markaasna dalka sharcigiisu uusan qorayn gabar maaragtay ilmo ay dhashay in sharci la siiyo. Ninkaasna dee dalkiisii qaxootiga uu yahay oo asaga laftirkiisu uusan dukumentiba haysan. Marka dhibaatooyin intaas noocaas oo kalea oo badan baa la soo gudboonaata. Sharcigan marka muhiimaddaas weyn buu leeyahay. Runtii waxay ahayd sanadii 2020kii inuu inta maro dadkaas maanta ay haystaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.